بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 681 عن أبي الدرداء رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل يشكو قسوة قلبه، قال: أتحب أن يلين قلبك وتدرك حاجتك؟ ارحم اليتيم وامسح رأسه وأطعمه من طعامك يلين قلبك وتدرك حاجتك. رواه الطبراني وأحمد، والحديث صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 24-kii bishii Shacbaan ee sanadka 1443, isla markaana waafaqsan 27-kii bishii saddexaad sanadka 2022. Waxaanu ku jiray mawduuceennii gabagabada ahaa ee ku saabsanaa fadaa'ilu Ramadaan wa axkaamu Ramadaan wamaa yatacallaqu bihima, Ramadaanka fadaaishiisa iyo axkaamtiisa iyo waxyaabaha faraha badan ee Ramadaanka calaaqada laleh ayaanu muddo dheer kusoo jiray. Gabagabadii maalihii u dambeysay ayaanu maraynaa. Waxaanu saaka akrinay, waxaan shalay akrinay, aanu bilownay qayb ka mid oo Ramadaanka maaragtay kamida oo ahayd fadlu man fatara saa'ima. Fadlu man fatara saa'ima, yani qof sooman qofka afuriya iyo fadliguu leeyahay iyo qiimihiisa ayaanu saaka soo qaadanay xadiid. Weli asagii baanu sii wadnaa. Toos qofka afuriya, xadiidan hadda aanu qaadanayno saaka ama beri aan qaadan doono, toos afurkii ogama hadlayso, laakiin waxay ka hadlaysaa gargaarka, maadaama qof la afurinhayo uu gargaar ay tahay, ixsaanka qofka muslimka loo sameeyo iyo gargaarka loo gargaarayo si guud ahaaneed iyo taakulayntiisa si guud ahaaneed fadligay leedahay, waa khaasatan mar hadday si guud ahaaneed u fadli badan tahay bisha Ramadaan, ayadna way kasii fadli badan tahay hadduu qofkii gargaarkiisa uu ku dadaalo. Maalan, iyadoo sadaqadu sadaqa tahay oo mar kastaba inuu qofku sadaqa la baxo ay fadli badan tahay, haddana bishii Ramadaan midda sadaqada la bixiy way kasii fadli badan tahay. Saa darteed baa ixsaanka iyo gargaarka iyo maaragtay taakulaynta iyo garab istaagga iyo u naxariisashada qofka tabarta yar loo naxariisto had iyo jeer fadli fara badan bay leedahay. Bisha Ramadaan haddii ay maaragtay noqotana kaba sii fadli badan wey. Intaa kadib xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Dabaraani ayaa kitaabkiisa marka Mucjamka, Mucjam Alkabiir buu kusoo saarayaa. Sidoo kale waxaa soo saaray alimaam Axmed baa asna soo saaray musnadkiisa. Xadiidku waa xadiis saxiixa weeyaan. Sheekh Albanina wuxuu ku saxiixinayaa Saxiix Jaamic Sagiir ayuu ku saxiixinayaa. Waxaa kaloo xasan uu kaga dhigayaa Saxiix Taqriib wa Tarhiib. Saxiix Jaamic Sagiir waa raqamka xadiidka 80 weeye, halkaas saxiix buu kaga xukumayaa. Waxaa kaloo uu maaragtay uu kusoo dhaweynayaa Saxiix Targhiib wa Tarhiib raqamka xadiidka 2544 ilaa 2545 intuba marka uu kusoo dhaweynaya xasanun ligayrihi buu ka dhigayaa. Ida markii laisku soo dara xadiidku waa xadiid haabita weeye. Intaa kadib xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Abu Darda radi Allahu tacaala canhu waardaaba wuxuu leeyahay: ataa waxaa u yimid annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga waxaa u yimid rajulu, nin baa u yimid, yashkuu ka sheeganhaya qaswata qalbihi, qalbigiisa qalaylkiisa iyo qalbigiisa u angegan yahay ayuu ka sheeganaya, oo qalbigiisa naacaw uusan lahayn, qalbi naxariis leh uusan ahayn, qalbi dikrigii iyo wacdiga uu maaragtay jilcinayo uusan ahayn. Qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: atuxibu, ma jeceshaa nin yahow, an yaliina, inuu jilco, qalbuka, qalbigaada inuu jilco, wa tudrika, aad gaadhi, xaajataka, xaajadaadana aad gaadhi, dantaada adduunya aakhiraba aad gaadhi, qalbigaadana inuu jilco ma jeceshahay? Jawaabtu waa nacam wey. Nabigu waa ka muxuu ku hanuuniyey? Gargaarka dadka tabarta yar oo loo gargaaro. Irxam ilyatiima, agoonka u naxariiso, wamsax ra'sahu, madaxiisana masax, waadcimhu, quudi, min dacaamika, waxaad wax ka haysatay oo dacaamka ana wax ka sii. Intaa haddaad samaysid ood u naxariisati oo madaxa u salaaxdi ood waxaad ka haysatina wax ka siisi, yalin waxaa jilci qalbuka, qalbigaadaa jilci, wa tudrik, waadna gaadhaysaa, xaajataka, dantaadana waad gaadhaysaa. Ikhwat alislaam waliimaan, xaqiiqatan xadiidkan wax badanna waanu soo qaadanay. Waa xadiid cajiiba wey xadiidkan, xadiid cajiiba wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimid. Ninka wuxuu ka sheeganayay qaswatulqalbi buu ka sheeganaya, qalbiga qalaylkiisuu ka sheeganaya. Qalbigii baa iqalalay, qalbigeygii baa.
Marka dikriga Ilaahay iyo daacadiisii iyo wixii oo dhan kuma qoyayo, qalbiga baa iqalalay. Ee Rasuul Allow, quluubta maxaa jilciya? Markaasaa Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waana arrin qof kasta haysata maanta ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Nabiga wuxuu yidhi markaa, ma jeceshahay inuu qalbigaadu jilco, danta aad leedahayna inaad gaadhi ma jecesha? Jawaabtu waa nacam wey. Qof kasta oo muslima oo qalbi angeeg ka sheeganaya iyo quluubtiisa inay qallashay dareensan, xadiidka markaa dhegeysto. Markaasaa Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku tawjiihiyey dadka ducafadoo loo naxariisto. Irxam ilyatiima ayuu yidhi, agoonka u naxariiso. Wamsax ra'sahu, madaxiisana umasax, madaxana u masax, u salaax. Waadcimhu min dacaamika, wixii cuntood haysatina wax ka sii. Yalin waxaa jilci qalbuka, qalbigaada jilci. Wa tudrik, waxaad haleelaysaa xaajataka. Idan ikhwati fillahi, waxaan isku soo ururinaynaa macnihii marka xadiidka la isku soo ururiyo, agoonka mujtamaca xaggee kaga jira? Agoon waxaa la yihahdaa waa cunugaan qaangaadhin oo aabbihii uu ka dhintaa la yihahdaa. Gabadhii wiil wuxuu doon ahaado, cunugaan weli qaangaadhin oo aabbihii uu geeriyoodo, idan kaasaa agoon la yidhaahdaa. Idan agoonka xoolo kasta hadduu leeyahay, mujtamaca mujtamacaadka qofka ugu dadka tabarta yar buu ku jiraa, leanno aabbihii hoggaanka u ahaa ee derbiga u ahaa ee difaaca u ahaa ee wax kasta oo soo hujuuma ka difaaci jiray uu waayey, marka waa ka dhintay. Idan marka waxaa weeyaan waa baylaha weeye, aad buu u tabaryaryahay. Marka ninkii qalbiga qallala wuxuu Nabigu ku tawjiihiyey dadka ducafada oo loo naxariisto, in maaragtay la quudiyo, in marata loo naxariisto, in madaxa loo salaaxo, waa agoonta wey. Agoontana dadka ducafada ay ku jiraan. Dhinaca kale xadiidku wuxuu xambaarsan yahay alacmaalu mutacadiyatu nafcuhaa, acmaasha nafcigeeda mujtamaca u gudbaysa iyo fadliga ay leedahay. Camalka wixii waajibka ah, fardu caynka ah ayaa ugu fadli badan wax Ilaahay loogu dhowaado. Intaa markii laga soo taga sunnada camalka ah, camalka ah sunnada laba u kala baxaa: camal ajirkiisa ama manfacadiisa keligaa ku eg oo cid kale uusan u gudbaynin, sida salaada sunnada tukato, salaatuleilka, sida soonka sunnada khamiista iyo itniinta asoonti, sida cumrada sunnada, xajka sunnada, ictikaafka, qur'aan akhriska. Waxaasoo dhan waa acmaal fadli badan, laakiin shaksiga la yimid keliya manfacadooda iskale. Acmaalna waa acmaal gudubta nafcigeedu, shaksigii kuma eke, mujtamacay u gudbaysaa. Masaajid la dhiso, ceel la qodo, agoon la kafaalo qaado, maaragtay miskiin loo gargaaro, jaamacad la dhiso, isbitaal la dhiso, iyo wixii ku saabsan maaragtay dad caruur ducafo oo loo kaalmeeyo, qof da'a faqiir la garab istaago. Waxaasoo dhan waxa weya waa acmaal gudbaysa wey oo manfacadee dadkiibay u gudbaysaa. Camalkaasaa ka fadli badan camalka keligaa manfacadiisa ay kugu hagta. Idan ninka Nabiga wuxuu ku tawjiihiyey camalkii gudbaayey, agoon loo naxariisto, madaxa loo salaaxo. Madaxoo la saxaalana waa qayb ka mid a dee naxariistiisi wey. Cuntadaad haystan wax ka siisi, intaasoo dhan waa camal gudbaayeen. Naxariista agoonkaad u naxariisan, cuntadaad wax ka siinaysi, madaxa u salaaxaysi, dhammaantood waa camal mujtamacii manfacadiisa u gudbaysa wey. Idan ikhwatii fillaahi, bisha barakaysan ee Ramadaan Ilaahi subxaana wa tacaala nabad ha nagu gaarsiiyo. Bishaanu kaga faa'iidaysanno acmaasha gudbaysa, manfacadooda mujtamacii u gudbi, oy ka mid tahay masaakiinta loo naxariisto, agoomaha loo naxariisto, dadka fuqarada loo naxariisto iyo waxyaabahaas oo dhan. Sidoo kale xadiidka waxaa kaloo soo arooray, Imaam Axmed iyo keyrkii warinayaan isla xadiidka Abu Hurayra inuu yidhi radia Allahu tacaala canhu ana rajulan shaka ila rasuuli llahi sala Allahu alayh wasalam qaswata qalbihi. Nin baa Nabiga u yimid, wuxuuna u sheegtay qalbigiisa qalaylkiisa u sheegtay. Faqaala Nabigu wuxuu yidhi: imsax ra'sa alyatiimi wa adcim ilmiskiina ayuu ku yidhi. Yani nin baa wuxuu u sheegtay Nabiga qalbi qallayl, markaasu wuxuu ku yidhi: agoonka madaxa u salaax, miskiinkana quudi. Waa acmaashii gudbaysa wey. Imsax ra'sa alyatiimi wa adcim ilmiskiina ayuu ku yidhi. War miskiinkana quudi, agoonkana madaxa u salaax. Idan qalbigaadu maartay wuu qoyhayaa wey. Wahaakada. Idan arrimahaas oo dhan, ikhwatii fillaahi, waxayna tusinaysaa acmaasha gudbaysa nafcigeeda oo mujtamaca u gudbaysa iyo qiimahay leedahay iyo ixsaanka iyo daryeelka ummadda inteeda jilicsan la daryeelo, fadliga iyo wanaagga ay leedahay. Bisha Ramadaanna wuu kasii xag jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso, nuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa.
Masaakiinta oo loo naxariisto iyadoon Ramadaan ahayn fadaaisha faraha badan bay leedahay. Ramadaan hadday noqotona waybay kasii daran tahay. Idan bisha Ramadaan ducafada iyo masaakiinta iyo waxyaabahaas oo inaan u naxariisano ayaa xadiidka nagu boorinaysaa. Xadiidkan xadiidkii aanu shalay qaadanay ayuu macnihiisa xoojinaya oo ahaa maarata man fatara saa'iman aanu soo maray, qof sooman qofka afuriya. Tanna waxaa weeyaan agoon uu naxariisashadii iyo miskiin la quudiyo iyo waxaasoo dhan waa isku macno weeyaan. Ilahi subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tusanuun irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Hal marba xadiidka lafdigiisa akhrintiisa markaan ku celinayaa. Alxadiidu 681 can Abi Darda radi Allahu canhu qaal: ata الnabiya sala Allahu alayhi wasalam rajulu yashkuu qaswata qalbihi, qaala: atuxibu an yaliina qalbuka watudrika xaajataka? Irxam alyatiima wamsax ra'sahu waadcimhu min dacaamika yalin qalbuka watudrik xaajataka. Rawahu Dabaraaniyu fi lmucjam alkabiir wa Axmed, walxadiidu saxiix. Hada wsala Allahu cala nabiyina Muxamadi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.